Fadhiyaa waa la maqashiina. Okay, Caashana.
Haa.
Caashana.
Anuu qosqoslaa.
Okay, ninka inaagta labadu way ku qoslayaan. Okay, fiiri, Caasho maxay dhahday markii Caasho la wareysanayay? Maxay dhahday?
Waa ka qariyeen waxaas dhan, afaaraas ay soo gelinin. Waa salaamay bes, shiwaan ka dhax muu sheegin.
Caashaa dhehayso.
Saasaa lagaa rabaa Allah. Haa, saasaa lagaa rabaa Allah. Waxba ha sheegin. Salaamu calaykum, calaykum salaam, waa dhamaatay. Saasuu la hadla.
Haa, aabahooda dhahay waxba u sheegin, soo maa? Qofka mar kasto ilmaha dilayso oo jarjarayso, googoynayso, markii albaabka laga baxane waa hooyada. Waxaa waaye anisada, soo maa? Qofka wax laga qarinayo oo dhibaatada iyo dhaawaca ilmaha soo gaari laga qarinayane waa aniga oo hooyadood ah.
Haa.
Haa, okay, Sumaye maxaa la weydiiyey?
Miskiin waa taas, waxaas oo dhan leedka Allah iska ciyaareysaa.
Saqiir waaye abaa.
Soomaaliyeed ay markhaati uga noqdaan waxa socda ama waxa ku dhacay gabadha iyo carruurteeda. Codadkaas sano waxa dhacay shaashadda gaar hala bilaabo codadka ooyinta 5000 hala soo gaaro.
Toddoba codoo kale. Marka miyaan kuusoo dhammaystiraa mise intaan kaaga daaraa? Telefoonka waa shidan yahay.
Horta inta shaqadan aan wadno, horta intaan aan wadno codadkaan intaan hayo, horta aan wadno, bal aan codkan dib u dhegeysta sug.
Haa, bas tan maamada oo ugu horeysa abta iga raali noqo, tan maamada oo ugu horeysa oo qeybaha dambe oo maamada qeexan.
Khalid iyo gabadheeda Azhaar iyo gabadheeda Aziim, waa idin jeclahay aabbo.
Siico waay.
Fahanteen?
Qofkan waa siico miya?
Insha Allahu tacaala xaaladiina seefay kusoo noqonee, dugsiyadiina qur-aanka iyo iskoolkiina ayaa idin furmi doono. Waxaad dib ula midoobi doontiin asxaabtiinii iyo ehelkiinii iyo qaraabadiinii. Haddana gacanta dowladdiinii Soomaaliya ayaa ku jirtiin, ma fahmaysiin? Insha Allahu tacaala khayr waaye. Geeshkeeno, geeshkeeno, geesigeeno, geeshkeeno, geeshkeeno, geesigeeno, geeshkeeno, gobonimadeenu waa go'aanan horay u gaarnay. Goosha mira dhali, goosha, goosha, goosha mira dhali.
Okay. Codka koowaad aan ku bilaaba markaa ku fahmay.
Saas ma u maqlaynin hadalka? Maxay dhahday? Kow iiga soo bilow, xabad ma ka maqlaynin, qur-aanka zaa'id ahaay mogtahay, dhegahana wax yar way cabursanaayeen. Inaad dhegeysta isku dayay, kuwa iisoo galay waaba ka dhacaybo. Maxay dhahday abbaay? Kow iiga bilaawo. Wallahi iigeedu gariirooyaa. Naagta maxay dhahday markii la wacay oo ninka koolka laga wacay? Maxay dhahday?
Ninku waa laabiyey, wax hore uu iska sheegay, dadku isku diraa.
Haye, waa ogahee. Maxay dhahday ayada?
Waxaas saasay dhahday.
Haye.
Sana waxaa dhahaa waa la xiraa dhibka warka wax hore meesha wax ma kaa gelin cunugaasi. Qof haddii qalad galaan ushaada qaado, faraha ka qaraac.
Haa, marka cunuga yarka ah oo 6 sano jiro oo welibana 6 sano aan si fiican ugu dhimaanin maa xabsi la geynaa abaayo?
Haa.
Marka maxay samaysay ayada marka?
Way ku faraxsantay, isku qoqosleeda.
Haa, haye, maxay dhahday marka ayada? Ereyadashay dhahday maxaa kamid ahay?
Waxaa dhahaa dhowrka badan cilaajkaada geynaa.
Hadduu warka badiya cilaajka la geynaa. Khaalid waa ninka saas la yeelayo.
Haa.
Okay, haye, asana muxuu sameynayay? Khaalidna muxuu sameynayay?
Wuu furay.
Wuu oynaya.
Isna gaduutay.
Haye, meeshuuna fadhiyaa waa la maqashiina. Okay, Caashana.
Haa.
Caashana.
Anuu qosqoslaa.
Okay, ninka inaagta labadu way ku qoslayaan. Okay, fiiri, Caasho maxay dhahday markii Caasho la wareysanayay? Maxay dhahday?
Waa ka qariyeen waxaas dhan, afaaraas ay soo gelinin. Waa salaamay bes, shiwaan ka dhax muu sheegin.
Caashaa dhehayso.
Saasaa lagaa rabaa Allah. Haa, saasaa lagaa rabaa Allah. Waxba ha igu sheegin. Salaamu calaykum, calaykum salaam, waa dhamaatay. Saasuu la hadla.
Haa, aabahooda dhahayo waxba u sheegin, soo maa? Qofka mar kasto ilmaha dilayso oo jarjarayso, googoynayso, markii albaabka laga baxane waa hooyada. Waxaa waaye anisada, soo maa? Qofka wax laga qarinaayo oo dhibaatada iyo dhaawaca ilmaha soo gaari laga qarinaayone waa aniga oo hooyadood ah.
Haa.
Haa, okay. Sumaye maxaa la weydiiyey?
Miskiin waa taas, waxaas oo dhan leedka Allah iska ciyaareysaa.
Saqiir waaye abaayo, saqiir waaye, saqiir waaye. Okay. Qaalidna maxaa la dhahay marka?
Waa imaadee.
Haye, maxaa la dhahay?
Ayada way
Waa waca, waa waca, waa waca. Telefoonka kasoo waca, welibana keedaa kasoo waca. Sug, haddaa wacaayo.
Waa ugeeya, waa ugeeya.
Haye, haye. Haa hooyo. Macaane. Kaamirada furo. Hadda ma imaatee?
Haddaan soo istaagaba.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Taraawiixda waa ogaa hooyo, waqti dheeree qaadanaya, ma fadhiisatay?
3 saac ka hor lagama soo baxay iyo jarjar.
Maasha Allah, maasha Allah. Saa markii u aaday ilaa hadda, maasha Allah. Hooyo, lugahaasay ka dareemi.
Qul bistaan gal, xataa musqulaan gal, meel kale bakeer biyo xataa macab.
Okay, lugahaasay ka dareemaya hooyo.
Caadi waa. Janno lama rabo we. Mala iska hela.
Maya.
Away.
Maya, maya, maya. Janaa loo baahan yahay, janno in la shaqaysto waayo hooyo. Ilaahay ha
Kaala kaala munteesa. Dharkii la tolaay banaanka iyo soo dhig subaxii qaada. Idinku waa hurdaysin markaan sariirta hoosteed, sariirteed hoosteed ii geli kulligiis. Kuwa gabdhaha iyo kuwaaga. Haye.
Hooyoy, hooyoy, Muntaas gabadhaas la dhahayo ani aqoon ma uliya. Hal mar u wacba, hal mar kaale dheh, Muntaas kaale dheh. Waxaa rabaaye Warka kala qaybinaa.
Maxaa jir?
Hal mar, hal mar kaale dheh hooyo, hal mar kaale dheh.
Qaybin aniga la isi iska dhaaf.
Okay, haye. Ayadna iska dhaafaa. Okay, waxaa
Ka leexa, qof ka leexa, qofaan anigaan ka leex.
Okay, qof Okay, qof adiga ahayn waa ka leexanaa.
Hal qofaan anigaan ka leex.
Haye hooyo, horta soo dhawaaw, soo dhawaaw.
Waa dhow. Waa dhow.
Ani adiga marnaba ma kala go-een, ma fahamtid? Maanta dhan intaas aa ku maqnayn taraawiixda, horay iyo gadaal aa u soconayay. Horta ani qof magaciisa ma sheegayo hooyo, adina iska dhaaf. Wadanna magaciisa ma sheegayay, iska daa, ka dhac, ma garat? Dhibka jiro, hooyoy, oo aniga aan maanta dacwo ka ahay waxay tahay hooyoy, waxaan dareemaa aniga in lay gacan bidixeeyey shakhsiyan aniga.
Si fiican.
Ma garani?
Si fiican.
Gacan bidixeeyena waxaa waaye daacadnimadeyda. Warkayga u fiirsa hooyo.
Si fiican.
Waxa i gacan bidixeeyey aniga daacadnimadeyda waaye, ma garatay? I think hooyo inaa ku dari karaa umalaynaa, waa fiirinaa hadduu qabto. Ma kusoo daraa Axmed Cabdulle?
Yaawa, iska dhaaf. Maxaa ku falay adi? Ani adayba anaga badan. Celcel biyaha iyo celceli. Ani adaa iska badan, ka leex Axmed Cabdulle.
Okay, waa iska daayay. Okay, waa iska dhaaf, ma kusoo darin, warkaagaa qaatay hooyo.
Adi horta madaxdayda taa faraha ka qad.
Fiiri, May, diyaar waaye, diyaar waaye.
Oy.
Ani warkaa ay dhahdood hooyoy, waxaan aniga iyo adiga iyo wiilkaas aan isnaqaanaa.
Taasaaba ku fiican tahay, adi taasaaba ku amaanan tahay. Taas bisaa ku amaanan tahay.
Okay, 10 sano hooyoy, 10 sano oo dhalatay oo dhammaatay aa ani iyo idinka isnaqaanaa.
Celceli nafsaa ugu celceli. Ani wax ii celceli ma uga dareema. Si fiican.
Iska daa hooyo, dadkaas dhan warkooda iska dhaaf, keligaa la iisoo jeeso aniga.
Waa iska day. May miyaan rabaa inaa ago
Haa, keligaa la iisoo haa.
Ii wad adi, ii wad sheekada.
Hooyoy, hooyoy, ilmahayga in aniga loola dhaqmo si abuse uu ku jiro oo ilmahayga la garaaco, oo markaan la hadlay oon dhahay itusi jirkiina jirkooda oo saas u qalqalanaa arko, aniga miyay i qabataa? Su-aashaas iiga jawaab.
Maya. Ma ku qabato.
Bes maaho. Okay, ilmahayga hooyoy, saqiirada eh ee masaakiinta eh hooyoy, markaa ka tagtid in kabaha lala dulmaro oo fiilo lagu garaaco, xaq Ilaahay miyaa hooyoy?
Maya.
Caasho inta la qabto hooyoy in la qanjaruufto oo saa siilka looga qanjaruufto, xaq miyaa hooyoy?
Maya.
Okay, midda meesha taale waxay tahay hooyoy, shalay kalsoon.
Warka halkaas buu ku istaagaa.
Maya.
Iyo daacadnimo ilmahayga ma kuugu aaminay oo aaba Cabdullo halkaas jooga oo fadhiya intuusan dhiman, Allah ya raxman raaximiine, ma ku dhahay, "Hooyo, ilmahaan adigaa kugu ogahay ee hooyo, ilmahaan badbaadi," ma ku dhahay?
Haa.
Banaan cidlaa ma kasoo maray?
Haa.
Hooyo, warka ma dheerdheereynayey, waxna dib noqonaayo.
Sidii. Iga dhaaf waxaa. Iga dhaaf.
Hooyo, ilmahayga way dilan yihiin, at the same timena waa la caburiyaa, ma garatay? Qaalid wuxuu ii sheegay in maalin kasta loogu cagajugleeyo, in la xiraayo, in xabsi la geynaayo, in la geynaayo cilaaj la geynaayo, in college lagu xareynayo. Aabihiisna afkiisa oo cad oo madow aan hadda ka haya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 2 saacadood ka hor. Miyay i qabataa ilmo yar oo 6 sano jiro, hooyo, in jeel loogu cagajugleeyo iyo college aan kugu xiraa iyo musqulaan kugu ridaa in la dhaho, hooyo, ma i qabataa?
Maya.
Okay, aabbahood wuxuu igu dhahay waxba igumaada darsanin, biil ilamaada bixinin. Aniga ma og tahay 3dii sano oo lasoo dhaafay inaan tahriib ahay? Horta ma ogta?
Aniga ma waa ogahay, wax kasta waa ogahay.
Fiiri, fiiri hooyo, ina ani adiga maanta inaan kula garamaan rabaa hooyo, ani inaan gogasha kula fariistaan rabaa hooyo. Hooyoy, laba arrinaa soo gelay. Markaan ku dhahay, hooyoy, ilmahayga anaa kaxaysanaayo, waa ku baryaa, wax walboo jeceshahayna hooyo Allaha ku siiyo, waana mahadsan tahay, maanta ile sharcigii helay, hooyoy ii ogolo. Markaan ku dhahay, ma igu tiri ilmaha seyti gurigan kama dhaqaaqayaane, shaydaanka iska naare, iska dhaaf ilmaha anaa ku hay, mi tiri?
Haa.
Soo saas imaada dhihin?
Runta waa.
Okay, runta maho.
Beenta ma sheegaysa, haa.
Okay, maxaan ku dhahay hooyo?
Haa.
Waxna kaama daba dhahayo, wax aan ku dhahayna ma jirto. Haddaa adiga saas itiri anoona ku qanacsaneen, waan liqay hooyo, waan fadhiistay, ma ku dhahay?
Haa.
Okay, markii taas aan ku dhahay hooyo oon ka wada hadalna farxad iyo barwaaqo iyo baraare ma ku wada hadli jirnay?
Haa.
Okay, ilmaha situationka iyo xaaladda ay ku jiraan miyaa ogaay?
Telefonka la soo wacay xabashada.
Waa ku wada miyaa ogaay? Anima idinla joogaa ka wadaa, meesha maan joogay? Maya maho.
Maya.
Okay.
Maya.
Okay hooyoy, markaan laba kacleeyey oo ilmihii xaaladooda aan wareystay oo jirkooda aan arkay, waa isbedelay. Waxaan ku dhahay, hooyo miyahaa arrinkaa soo celiya? Waxaan ku dhahay, hooyo, waan wadanaa. Waxaa tiri, duca haddaa iga rabto aniga ood Ilaahay taqaanaa dhahday, ilmahaas iska dhaaf, haddaa rabtidna waan ku siinaa, laakiin duca ma daba dhigaayo, mi dhihino?
Haa.
Dibaan uga istaaga hooyo mahano.
Been ma sheegin. Maxaa sheegaysaa? Haa.
Haa, soo saas ma ahayn? Okay, waayahan ku dhahay hooyo, waxba kuguma darsanin, shar iyo khayr shibaan iska dhaha.
Haa.
Wixii aan qabay waan qabay hooyo, waa ogaa ilmahan yaryarka eh. Ilaahan kugu dhaariyay, haddaa cunto idin dalbaayo ama haddaa wax idiin soo tuuraayo hooyo, ma qof qof aan u kala sooci jiray?
Maya.
Kulligiin soo iswuu kaymidoo garba siman oo hooyo ugu weyn tahay oo aniga aad hooyaday tahay, Sumayana ugu yartahay, soo guriga ma ahayn?
Haa. Haa.
Okay hooyoy, ma og tahay wiilkan magaciisa ma rabi inaan sheege, ilmahan aabahooda shaqo kuma lihiye, yacni mana kusoo daraayo meesha, laakiinse ma og tahay horta xurguf inay naga dhexayso?
Ma ogi ani, Allahay ka alla magacay ka muslim ma ogi.
Okay.
Been ma sheegayo.
Iska badaaba hooye, ma aho. Waxaan ku dhahay, laakiin waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay, wuxuu dhahay wiilkaaga ilmahaas ma la qaadi karo. Anigana waxaan dhahay, aniga hooyo faya hooyaday eh, shaqo aan kugu leeyahay iyo shuqul aan kugu leeyahay ma jirto. Ani ilmahaas adima u dhiibanine, hooyaday aan u dhiibtaa uga soo tegay. Hooyo fay oo adi ku dhashay ma dhahay mise ma dhihin?
Haa.
Okay hooyoy, Aniso inay intay guriga timaado ilmihii ay disho oo ay garaacdo oo ay u hanjabto, ma i qabataa mise ma i qabato hooyoy?
Kuma qabato.
Ninka aniga i qabo hooyoy, maanta haddii Ilaahay laga baqaayo hooyoy, Allihii aa u taagneydaan kugu dhaarinaahay oo caawa lugahaagu u gororeene, Ilaahayga maanta dhan afkaagu u xirnaan kugu dhaarinaahay hooyoy, miyay i qabataa? See dareemi laheed aniga ninka isqabno oo hadda isla joogno, adigoo hooyoy ayeeye eh, see dareemi laheed hadduu Caasho sas u fiiriyo hooyoy oo indho naceeb ku fiiriyo, see dareemi laheed?
Wax badanaan dareemi lahaa. Wax badanaan dareemi lahaa.
Iska dhaaf isagoo u gacan qaaday oo dhahayo waan tarbiyeynaa, iska dhaafa hooye, asoo saas u fiiriye, haddii intay kusoo wacdo Maraykan ay kaasoo wacdo Caasho ay ku tiraahdo, hooye macaanto, aniga adaa kula soo koree, dhibkaana ay haysto, qofkaana dhibaatadan igu samaynooyo ama wuu idilooya, hadday ku dhahdo hooye, wallaahi oo bilaahi otallaahi waxaa u dhaaranaa, wallaahi waa isoo habaari laheyd, markay ugu yarta waa ay habaari laheyd, cuquba kugu dhacda ay dhihi laheyd.
Sax wa.
Hooyo.
Sax waa.
Ilaahay maa laga baqa hooye? Ani laba arrinaan kaa rabaa. Aniga Axmed Cabdullana ma aqaani, gabadhan Anise la dhahayna ma aqaani. Caawa laba arrin bisa ay aqaani ani inaa ilmahayga isiiso oo.
Si fiican. Si fiican.
Oo beri subax aan kaa wato waagu markuu beryo oo tiraahdo waa kugu habaaray habaaraa idin
Sug dadka.
Oo aa iskaba tirtirtaba cadkaagaba aa ka goysa hooyoy, oo ilmahaas aan banaankaas ugala baxo oo ama aad duca iigu darto oo tiraahdo ilmahaaga hayso, waana kuugu duceeyey inaa dhahdo. Taas mid waaye horta, middaas waay. Midda labaadoo aniga soo harta waxay tahay, hooyo, oon kaaga qancayaa. Horta waxaan ogahay, hooyo, 24-ka saac inaa hurdid ma ahani iyo inaa maxay eeto ii sheegay aa marmar imaado ma ahani, inta badan guriga waa ka maqan tahay, ma ogtahay? Ilmahaana marka la dilaayo waa markaa guriga ka maqan tahay waaye. Horta fiir, waa ku dhameynaa hooyo. Pointiga labaad Hooyoy.
Si fiican.
Sug. Maxaa jarjaraya baas?
Haddii aniga aa maanta hal arrinay isku yihiin, waxaan ku dhahay inaa ii duceyso oo tiraahda ilmahaagii waan ku siiyey, ani qalbigeyga ma fadhiyo hooyoy, qalbigeyga ma fadhiyo, wallaahi qalbigeyga ma fadhiyo, bilaahi qalbigeyga ma fadhiyo, ma seexdo, ma harsado. Xataa haddaa warkayga dhaliilaysid hooyoy, Ilaahay baa qulubtaas kaa daalacanayo. Rabbiga adiga ku sameeyey, anigana i sameeyey, ayakana sameeyey, aa dhexdeena ku jiro, ma fahamtay?
Si fiican.
Ilmahayga hooyooy inaa isiisid oo Axmed Cabdulle aa la hadashid oo tiraahdid aniga gabadhan ilmaheeda waan siiyee, faraha uga qaad, ducana waa ugu dara, adigana u duceey, waa wado. Fiiriya, inaa igu habaartid oo habaar ay igu daba dhigtidna wado waaye. Labadoodana way isdul saaran yihiin.
Labo.
Way isdul saaran yihiin, halay isku yihiin labadaas. Middaa rabtid inaa ii doortid. Midda labaad oo big problemkana waxay tahay, hooyoy, gabadhaas Anise la dhahaayo iyo ilmahaas inaysan guriga wada joogin, oo Aniso hadday ilmaheeda arkayso ay banaanka ku aragto, ma fahamtay, ay gurigaas soo gelin si ilmaha yaryariiska loo badbaadiyo. Ani fikirkaasaa qabaa hooye, ma fahamtay? Fikirna igama ahan, waa codsigayga labaad waay. That's the big point ani au socdo, oo anigana ay igu tiraahdid ilmahan anaa dhalay, anaa shalay ku hayay, maantana anaa ku haynaayo, qofna inaada ku aaminin. Haddaa bixi jirtay hooyo, bixitaanka iska dhaaftid. Sheekada hadday biil taagan tahay, Axmed Cabdulla wuxuu dhahay aniga $1000 baan diraawo dhahay, ilmahaagana waa ilmaha ugu cuntada badan, waa ilmaha ugu dhib badan, waa ilmaha ugu daawada badan, waa ilmaha ugu xanuun badan. Wax kasta oo Axmed Cabdulle uu ku siiyo si babliga intaa ku kala qaybsano 50. Ilaahow maa siilkayga soo gadgado, ilaahow maa banaanka istaago, ilaahow maan timahayga gado, ilaahow maa xubnahayga, jirkayga, wadnahayga, keliyahayga u gado. Bil walba biilka xaqa u leedihiin miiskaasa idin soo saaraa, ma fahamtay? Laakiinse aa gabadhan Anise la dhahaayo aysan guriga soo gelin, ilmahaasna adiga aa gacanta ku haysid. Haddaa bixaysid ha ku raacaan, haddaa joogaysid ha kula joogaan. Aniga midda keliya oo maanta aan ku qanci karo middaas waaye. Marka hooyo, labada halkaas arrin oo laba isku ah iyo middan saddexaad oo ah Aniso inaysan gurigaas joogin, hadday imaanaysane oo ay ilmaha booqasho u imaanaysana, ilaan ilmaheedii waaye, hooyo waaye, inaad joogtid ilaa ay ka baxayso ooda gabadhaas ilmahaas uuga tegin. Ani taas labadaas shay oo saddex isku wada ah bisa taasaa wataa, ama saddexba iska dheh, saddexdaasaa wataa. Kee ii doori lahayd adi? Waana ka baxay, muudaa kuu galay.
Ma dhamaysata warka?
Haa.
Nebigaada ku salli horta.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Ana war lama maqlaan rabaa, ma farno, mood ma rabi, ma rabi mood.
Haye. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed.
Caadi ila hadal. Nebigaada ku salli.
Allahuma salli wasallim calaa sayidina Haye.
Ima qalan. Ani ima
Haye.
Waxa aad ka didayso hooskaaga waaye. Si fiican ii dhegeysa. Aniga qof weynaan ah, qof mas-uulahaan ahay, qof wax dhasho wax korisaan ahay, qof wax dhasho wax korisa aan ahay. Anisana meesha aad kala qaado ma jirto ee adaa hooskaada ka rooraysid. Si fiican ii maqal. Aniga ilmahaaga ilmahayga waa. Haddaa u malayso in ilmahaaga la ficlaayana, waxaan ku dhahaay ma jirto. Ilmahaaga qof ficlaysa male. Lixda cunugo Axmed Cabdulle usugu kay mid waaye, Anise Macalina usugu mid waaye, gabarta guriga joogtana usugu mid waaye. Qof kala ficlaysa iyo qof kala fadlilaysa iyo qof kala jecelna ma jirto. Horta qalbigaaga khayr u sheeg. Haddii qalbigaaga, haddii shaydaan inta kula sheekaysto oo ku yiri gabarta oo ilmaha kaa disho oo ku yiri, ama ilmihii inta aad warsatay ay ku dheheen waa nala dilay, Wax dilay ma jiraan ilmahaaga. Ilma haddaad warsatidna adaa haadaan iska tuuraysa. Ilma lama warsado. Seetiin waa roona, waana la dilo, waa idin dilo madaxyaashaa la yidhaaha. Maahin haddaad ilmihi mana ma laydin dilay, aniga waa gacan gala haddii laydin dilay, aniga waa hoog haddaad tiraa, wax kuu qabsoomaayo ma jiraan. Tan ilmahayga isiidaa, aniga been kuuma sheegaayo. Ilmaha berigaa ii keenaysa waa kula hadla, haddaa og tahay iyo haddaa ogeyn.
Maya, taas waa
Berigaa ii keenaysa, isug horta, isug. Berigan inta hadlaysa kula hadla, warkayga dhegaysa bis. Ilmaha markaad ii keenaysa, habartay ilmihi waa kuu keenay ma ii tiri? Yaa ha ide.
Haa.
Horta iga jawaab beriga abaa iga jawaab.
Haye, maya. Maya.
Haa, ma ii tiri?
Adaa warkaa kuu diidaya. Haa, sax waaye, sax waaye, sax waaye.
Inta ii keentay ilmihii aan kuu keena way macaanta ma ii tiri?
Haye, sax.
Ilmahan ilaahay uga tagata, anaad iga tagata, ma ku dhamas wax kalan ku dhaha.
Sax waaye, hooyo.
Ilmaha hayga soo doonin hadda ma ii keentaa, hayga soo doonin, ma ku dhamas kuma dhih, waa la dhimaa.
Okay.
Ayaan.
War maxaa ka aamusan waa Daahir xagga.
Hadday nool yihiin, hadday dhintaan anaa ku hayahay ee hayga soo jarin, ma ku dhamas kuma dhih.
Hadda hooyo, ani hooyo ah maho, hooyo ah maho hooyo.
Horta war hooyo ahaa amba aan ma ku irmis kuma dhih.
Sax waa i tiri.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam hooyo.
Shaydaanka iska naar horta.
Acuudu billahi min
Hadday adiga qabuurtaada tahay, haddii qolo kale kula hadlaysabo, iska naar shaydaanka.
Acuudu.
Anise ilma anise intaad adiga u qabta, anise kuuma qabto. Haddaad og tahay, haddaad aniga ilaahay dartiisa u hadla, labadeyda garow laba malaga saara kelmadaan rabo saasay u qoraan. Anise xumaatada ay aad adiga u qabto ma kuu qabto. Ilmahaaga inay cadow ku tahay haddaa umaysan, cadow ma ku an, xaashaa lillah. Adkaarta ay yaqaanin ayadaa barto. Beriga hadday timid way u qabeeyeen, madaxay u dhaqay, way u shanleeyeen. Kobta iska bedel waryaa, iska bedel cambuurka kan, iska bedel ay leeda. Hadday baxayaan way soo celiyeen. Hadda madaxa haddaa jiljiloosa, warkay maba rabtid, warkaaga kuma socdo waayo. Aniga warkaaga
Sax waaye hooyo. Sax waaye, may waa ku maqlooya, waa ku maqlooyaa hooyo, waa ku maqlooyaa.
Madaxa lula gabadha meeshaad kala qaatay ma jirto. Si fiican ii maqal. Nin walbana ilaahay horta qalbigiisa daala ahaa ya.
Sax waaye.
Nin walba qalbigiisa ilaaha daala ahaa. Haddaa aduu gabadhaas xumaato u qabto, iyada xumaato kuuma qabto. Haddaad ilmahaaga inay cadow ku umalaysan, cadow ma ku ahan. Ani ilaahay dartiisa u hadlaa. Axad aan ka baqaayo oon allaha qaaliqo basharka ahayn ma jiro.
Sax.
Ya ilaahay iga hadalsiyaa saas ma iga dhihi karaa? Ma dhihi karaa mase ima dhihi karo?
Waa ku dhihi kariyaa.
Ma dhihi kariyo.
Haa.
Ah, ilaahaygaas qabuuda u saaxiibka dartiisa ku hadlaa aniga. Ilmaha qof wax ka hadlaysa ma jirto.
Sax.
Haddaa rabto deriska ilmahaagana been ku dhashay, ilmaha deriska uma eko, maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Tabaaraka Allah hooyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilmaha quruxa ka muuqato hooyo.
Sug, sug. Haddaad u malaysa ilmahaaga in la dilan, qof disha ma jirto marka runta rabtid, laakiin waa la canaantaa. Soo naqa waryaa, xil irda waryaa. Ninkan qaalid wuxuu leeyahay ima fasaxaysa miya? Ilmaha dhan banaanka jooga, ma ifasax, ma ku fasaxaya le, ma ku fasaxay, mana ku fasaxi doono. Habartay ma ifasaxa xitaa. Fiir, wuxuu dhahay ilmaha waaweyna waxay dhaheen taleefonka haddaan xifdina oodan weyna fasaxad. Asoo leeyahay nimanka markay taleefonka xifdiyeen way fasax, taleefonka waa aqan, ma ifasaxid. Asaan leeyahay maya, ma ku fasaxay, fasaxaaga lama gaxin alle. Ma fahanta?
Sax.
Ya?
Sax.
Ilmahaas Faadma Xasan Garabey aa hooyadood eh, adna hooyadood hata. Ilaahay qof wax uga hadlaysa, ilaahay qof uga go'aysa oo wax ka hadlaysa ma jirto. Qalbigaad khayr u sheeg, cawdi bileyso, laba ragcoo sunnaa tuko, ilaahay gacmaha u taago. Waxna ma ka ba'ayn, adna wax ma ka ba'ayn, iyagana wax ma ba'ayn. Hooyada ahaan ahay, ayagana hooyadooda.
Ma wadnaa codka, ma wadnaa?
Ya.
Sax waaye.
Ilmaha inta fadhiyo u jeed iyo ilmahaagana kale ma jirin. Marka runta rabtid, wax abuse la yidhahda ma jira. Qalbigaaga khayr u sheeg, qalbigaaga degso. Aniga ilmahaas malaka mawd la iga qaadi kara, been kuma sheegay. Malagi oo iyaka dilaaya ama aniga idilaaya leena kala qaadi kara. Ma fahanta ya?
Sax.
Ma fahanta?
Marka hooyo waxaa ka wadaa miya? Makusiinaya ka wadaa miya?
Sug, sug. Aa ma ku siina Axmedna ma siiya, adna ma ku siiya, qof ma siiyaan. Ilmahaas anaa haysaayo, anaa korsaayo.
Marka hooyoy. Hooyo, hooyoy, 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 ilaahay inaa hortegaysid su'aal ku weydiinaya moogtaa horta?
Haa, waa hortagaa. Qof waa hortaga, anaa hortagaa.
Ilmaha hooyoy, ani waa kuu daynaa ilmaha, warkayga maqal hooyoy, aniga waana kugu biilaa hooyoy, laakiinse ilmahaas keligoodaa guriga joogaya, anise ma soo gelaysa. Haddaa ku dhahaa hooyo, haddaa aniga idhahaysid anaa kaaga xoog badan oo amarkaygaa la qaadanaa, ani waa ogolahay, ma fahamtid?
Waa soo gela. Amarkeeg Amarkaygaa la qaada, waa soo geli. Anise guriga wax ku leed, adna guriga wax ku leed. Fiiri, fiiri.
Hooyo. Hooyo.
Ahlan.
Hooyo, hadday saas tahay waa ku baryaa, codsiga iga tahay.
Ahlan, imaqal. Ahlan, imaqal.
Garkii jilbaha ku haystaa.
Ahlan, Ahlan, imaqal.
Aniga waalidkayaa tahay.
Hay haystaan.
Aniga xataa aakhiro ma ku weydiinayo hooyo ilmahaas. Ani kuma weydiinayo ku dhahay.
Ay weydiin.
Hooyo, hooyo, adiga ma joogtid, waa maqan tahay.
Weydiin, imaqal, imaqal. Aniga imaqal.
Hooyo, ma joogtid.
War aniga imaqalan ku dhah.
Waa ku maqlaa.
Aniga ma imaqashin?
Waa ku maqlaa, hooyo.
Aniga falaad uma baxay, markaan baxay dan leen u baxa. Hadda maanta waxaan u baxa wiilal ila dhasho isdagaaleen aan soo kala xaliyahay.
Okay, waxa ku dhacay ma og tahay hooyo? Adaa ku weydiinaa. Okay, fiiri, fiiri, wax walba waa kaaga dambeynaa. Adaa ku weydiinaa marka, adaa hadda ku weydiinaa maanta bisaa tusaale kugu soo qaadaa. Wax walba waa kaaga dambeynaa. Ilaahay haddaa ka cabsanaysid hooyoy, oo aa og tahay inay yowmal qiyaama jirto hooyoy, anise dhinac kuuma gelayso hooyo. Runtaa kuu sheega, ani maanta waa kula xisaabtamaa hooyo. Inta aa maqneed guriga maxaa ka dhacay? Hadda weydii, reednaa weydii, khadkaa ku jira, taasaana ku qanca ka dhacay. Weydii, Qaalid ma la dilay maanta mise ma la dilin?
Ahlaan, si fiican ii dhegeyso, si fiican bis ii dhegeyso. Ii dhegeysan kartid miyaa? Saan kuu dhegeysta ii dhegeysa, Ahlaan.
Hayo.
Ii dhegeysaan ku dhaha, afka ii qabsan, ii dhegeyso bis.
Haye.
Imaqal aniga.
Hayo.
Aniga bis imaqal. Adiga reer Axmed Cabdulla Sheekhaata, heer Sheekh Cabdi hata ma ogta horta?
Waa ogahay hooyo.
Ya.
Waa ogahay.
Mataa bas miyi?
Waa ogahay.
Ya.
Waa ogahay.
Gabadhaana reer Axmed Cabdulla waa. Aniga been kuma sheega, labadaas faroodaa ii tihiin. Iyadana gooni uma necbi, adna gooni kuma necbi.
Aniga ani hooyfay bisa aqaanaa. Aniga hooyfay keli aha aqaanaa. Ani aaba Cabduloo dhintay iyo hooyfay bes eh aa aqaanaa.
Waa ogahay, waa
Ani qof saddexaad ma aqaani. Ani Axmed Cabdulona ma aqaani, qof kalena ma aqaani.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay. Laakiin
Maanta guriga waxa ka dhacaa ku dhahay hooyo, maanta waa ku qancaaya. Fiiri, hadda waxaa dhahda, fiiri, ani warkaaga horta hooyoy, hooyoy, in laysmaqlaa fiican. Hooyoy, aniga qabri kuuma gelaayo, anisana qabri kuuma gelayso, ma fahamtay?
Muntaase. Ii ima hadlo.
Ha hooyoy, maanta wixii gurigaas ka dhacay bes ee fiiri, wixii hore oo dhan iska dhaaf hooyo, ma fahamtay? Wixii maanta
Beriga ma la dib ya ma joogino adi. Marka fiiri, aniga iyo gabadhan iyo ilmaha bakaaraan ka nimiday 8 saaca laysoo wac. Markaas anoo ibdoo dukaday, markaan dukadaa laysoo wac, markaasaan baxa. Gabadhan ilaa halaas way joogta, wax dila ma jiraan.
Okay, anaa weydiinayo hooyo, ani ma aqaani, anaa weydiinayo. Kaamirada ha iska sii jeeso, adoo telefoonka hayaa weydiina. Uwac, agtaada ha imaado, agtaada ha imaado. Ani waa su'aalaa le bes hooyo, waa su'aalaa le, waa su'aalaa le. Kaale dheh.
Muntaas, kaala, kaala macaani, kaala.
Iska sii jeedi dhe kaamirada xataa hooyo, gabadhaas kaamirada
Kaala. Maya, kaala, kaala, way nacabtaa, kaala hooyo, way nacabtaa kaamiraday, nacabtaa, dabeecadaasay qabtaa.
Muntaasey. Muntaasey abaaye, horta ani aqoon kuuma lihi, Ilaahayna khayr ha ku siiyo intaa ilmahaas caawinaysid. Weligay iyo Allahayna ma aysan dhihin Muntaas waxba kamaysa sheeganin. Muntaasey, Ilaahaygii ku khalqay ee maanta afkaaga xiray baa kugu dhaariye, hooyfayna ha ka cabsanin. Haddaa ku leeyahay hooyfay ha ka baqin, ma fahamtay? Shaqo xataa hooyo ma kaa saari karto. Ilaahay baa kugu dhaariye, Ilaahay anaka dhanna abuuray ee u noqonayna maanta dhan u soomaneeda kugu dhaariye. Muntaasey, Qaalid meeqa maruu maanta ooyey iyo meeqa maraa la dilay? Ilaahay baa kugu dhaariyey Muntaasey, maanta waa adduunyo, berrina waa aaqiro. Ilaaha kugu dhaariyey, Ilaahay baa cadaalad qaadi karo, laakiin waa ku qancaya ereyga dhahdida abaayo, qabri iyo qiyaamana waa ku haystaa, beena sheegin Muntaase. Xataa hooyo hadday kaamirada gadaasheed ay kaa dhahda naagtan waxba ugu sheegin, Ilaaha kugu dhaariyey Muntaase, Ilaaha kugu dhaariyey. Maanta Qaalid ma la dilin mise ma la dilin?
Mala dilin.
Ya.
Sheeg.
Waxba makaa maqlooyo Muntaase, shibaa dhahdee.
Sheeg.
Mala dilin.
Ugu dambeeya oo ugu dambeeya oon la isla hadlaynin, ilmahaas anaa haysaa intaan noola. Haddaan dhinto, ama Ameerika geyso, ama habar Abgaal u geyso, ama habar Mujeertaan u geyso, ciyaaraa le. Laakiin intaan noolaha ana ila noolahay. Haddaan kuu sheegaa,
Hooyo, taas waxay ka dhigan tahay, soo maaha, intaan nooshahay oo anise gurigaas imaanaysa ilmahaas waa la dila ay ka dhigan tahay, soo maaha?
Mala dilaayo mala hada horta gabadhaas meeshaa kala qaada Ilaahay hadda ma fahmi wey, been ma sheegaa, Ilaahan ka cabsan. Gabadhaas gabadh aysaan oo wadaada oo masaakiina waa, laakiin meesha aad kala jaan qaada Ilaahay saacadan waa fahmi lahaa, laakiin nin kasta Ilaahay yaa qalubtiisa daalqaayo.
Hooyo, dhinaca dhinaca u eexatay, dhinaca u eexatay hooyo.
Wallaahi.
Dhinaca u
Wallaahi.
Isku mid waaye, iskugu cid waaye, ma fahamtay? Saas ugugu eexanaysaa. Anigana naag carbeeda ahay, laakiinse Ilaahay baa hooye ii hiilinaayo. Aaminaad haddaa ku Aamina hooye faaye oon ilmahaasoo saqiiraha kuu keenay oo xataa dhiiggaagii kaadidaada haddaa siisid cunayaan hooyoy, ood xabadka ii garaacatay oo tiri aniga sidaan hooyada ay kuu dhashaan kuu dhalay, ilmahaas anaa kuu haynaya ay tiri hooyoy. Maantayna noloshaas aan arkay ee ilmahaas marooyaan hooyoy, oo marna laleeyahay xabsiyaa lagu geynaa, marna laleeyahay waxaa lagugu ridaa. Hooyo, ilmahayga ama isiinay?
Ma maya, maya, haddana haddana maya.
Reason cad ma hooyo, sabab cad oo muuqato ma ilmahayga iigu diiday marka?
Aa, anaa ku diida ilmahaaga, mana ku siiyay.
Maxaa iigu diida marka hooyo?
Taad u dhashaan u dhala, mana ku siiyaay. Shalaadkii dhulgaalka keentaad dhulgaan inaa geysan raba, ma kaa yeelay saaxib, ma kaa yeelay, mana ku siiyaay. Heblo waxba geeda igu soo gambani, sheekadana haddaan fahmo, waxba geeda igu soo gambani. Ha ilmaha waa ku qurxnaa ku koreenaa istiri habarta cunta ka soo wada, ma kaa yeelay saaxib, mana i wadaysa. Haddaa iga wadaysana waa isgaraaci karnaa le, waa igaraaci kartaa le, bis mana ku siiyaay.
Hadda go-aanka ugu dambeeya miya hooyo?
Isku cid waa isku cid, isku cid iyo ficil maba kasaay. Ficil adaaba taqaan, ficil ma aqaan, Ilaahay markhaati u yahay, walaa isla dhashay wax maba kasaayin ficil dhan ma aqaani, alla bisaan aqaana. Taabta la yidhaah oo ilmo baaji qaba ma yaa idin taabtay yaa idin hadla la yidhaah ilmo le.
Maxay tahay?
Abti, gabadha ilmaha garaacaysa waaye oo fiidiyoyaasha caddeynta laga haayo oo ninka ay kala tageen hadda.
Okay, maxay tahay gabadhaas? Gabadhaas maxay tahay?
Abti, maxaa dhahday?
Gabadhaasu maxay tahay marka? Anisidaasu maxay tahay?
Qadka iga xun aaw. Qaalid, hooyo aamus fadlan. Fadlan.
Waxay ku tiri ma maqlaynin miya daara?
Maya, hadda idaa kala abtay sug.
Qad ma haysto wallah.
Gabadhan maxay tahay? Ifahansii.
Abti, maxaa dhahday? Qadka iga xun, iga raali ahow, abti, uguma talagelin.
Gabadhan Anisa ku celinayso oo ka sheeganaysa maxay tahay?
Aniso waa naagta ninka ay kala tageen oo ilmaha dilayso, qofta ilmaha fiidiyoyaasha aan kuusoo diray garaacaysa waaye.
Waa naagta siicow, naagta siicow oo guursaday.
Waana qofta isku noqon rabaan.
Waa naagta siicow. Waa naagta siicow uu qabay markaas uu qabay.
Haa.
Yay tahay Anise? Qabiilkeeda yaa waay?
Maya, markaas muu qabin. Amas hooyo, Aniso iyo maamada waa Hartay Abgaal.
Labadu waa Harti Abgaal, ninkana waa Wacaysle. Ninkana waa Wacaysle.
Cabdiraxmaan Saleymaan Sax.
Ya Cabdiraxmaan Saleymaan wey. Okay, waa yahay. Marka Anise hadda aawo, Anise aawo?
Haa. Anise way joogtaa, gurigay u joogtaa.
Ma qabya hadda, masku laabteen?
Saasay qorsheynayaan. Caasho.
Ma laga yaabaa inaa maseyrtay oo masayr ah, maadaama ninkan uu ku qabay ah, masayr laftaada uu ku saameeyey, ma laga yaabaa maskixiin?
Maya, waxaa i saameeyey dilista afta ilmaha sida loo dilaayo iyo fiidiyoyaasha.
Okay, Okay. Adigii hadda ninka see isku tiri adiga ninkan?
Ninka ilmaha dhalay iyo aniga
Ha.
aadaa isugu xunnaa.
Adiga ninka iskuma fiicnin. Okay. Ah. Marka adiga markasto marka adiga qofka hadda marka uu yimid dhahaya Mumtaaz, Mumtaaz baa gabadha shaqaalaha.
Haa.
Okay. Marka hore qofkii aan la hadlaysa intay maamada way soo gasho ku dhahaysa ma Mumtaaz ay ahayd?
Haa.
Mumtaaz markii aad weydiisay ma dishay, waxay tiri maya.
Abti, cod kale waxaan ku hayaa Imtaas dhehayso lugtay jag iga siisay oo waan ka baqaayay, saas darteeda runta uga booday, kuuma soo dirin taas.
Okay, waa oga, waa imaana codkaas, laakiin markaad weydiisay maamada horteeda waxay tiri ma la dilay.
Abti, iga raali noqo, kuwan yararka i dhibaayay. Waxay tiri lama dilin, laakiin codka part two waa ku hayaa.
Adi hadda ninkii aad isku laabatiin ma rajaaka leedahay?
Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Abti, ani xaasaa ahay last 3 years ninaas qabnaa.
Hadda adi waa lagu qabaa?
Haa.
Ninkaaga aawo?
Maraykanuu joogaa.
Oo asaa kusoo biila?
Maya, ani hadda le Afrika imaaday, anaa shaqaysto.
Okay, ay adiga hadda yaa rabtaa inaan dacweyne marka? Anise kow, ninkan labo.
Iyo maamada.
May, maamada sodoh waay, sodoh waay, hooyo waay maamada.
Ma hadli karaa, abti? Iga aamus.
Ha.
Hal mar hooya, Caasha, aamus. Haddaa hadli kar, Caash, ma aamus kartaa hooyo?
Sheekada ku dhaciyaalka.
Haddaa hadli kar, Caash, ma aamus kartaa hooyo?
Sheekada ku dhaciyaalka.
Ii code fadlan hooyo. Hooyo, waa ku baryaa, igu ixtiraam. Waa
Haye, oo cariifka ka soco.
Inuu kula hadlo rabaa, Qaalidaa raba inuu kula hadlo, abti. I don't know.
Teleefon kala sii, teleefon kala sii, teleefonka kala sii, game uu rabaaye oo xariif.
Oo inuu kula hadluu rabaaye, u dhiib, dhib ma lahane, u dhiib, hala hadla habar, maasha Allah.
Abti, muu dhiibi karaa? Qaalid muu kula hadluu rabaa.
Ha ha.
U dhiib, haa.
Ha, u dhiib, kaamirada la ka ilaali bes habar.
Hayho.
Ma kaamirada la ka ilaali. Ka ilaali kaamirada, lama ogole.
Caadi Waa fiicana, see tahay?
Habar yar, ka daa kaamirada.
Xaaladaas oo okay maa soo habi matid?
Dairow, lifeka lagaaga xidayaa, Dairow.
Waxaa maahay ilmaha dhan waa caadi waay.
Carruurta yarka.
Hooyo, fadhiiso fadlan.
Ilmaha haddii ayada la fadhiso caadi waa, ma xiraya life haddii la fadhiso caadi waa.
Abti okay. Abtiyo,
Geeso.
Haa, waa la xirayaa cunug intaa laag baa yarka ah.
Haa, codadka way soo socdaan.
Maxaa Maamada maadaama ay hooyo tahay maan ka saarna kiiska? Hooyo waay, si fiican inay kula hadlaysay, hooyona waay.
Abti, kulligooda.
Marka cunuga hadda aa xirtay ayadiis aa xirtay ama aad dacweysay, xaba noqon maayo.
Orod abti, raaca hooyo.
Ilmahaas martay mustaqbal ku yeeshaan.
Aniga maamada kuma dhegani, hadalkayga hordhaca ahna waxaan dhahay maamada waa qof fiican, laakiin problemka jira waxaa waaye weyn maamada siday ilmaha iigu diiday, go'aankeeduna uu ahaa go'aan run ah oo ilmaha aysan marnaba wax walboo dhaca raalli iiga ahayn. Codadka soo socda iyo kuwa aan Haayana waxaan ku caddayn doonaa in maamada wax walba oo dirayna waa fiidiyoyaal ummadda dhan ay ka argagaxeen. Marka ani muhiimadda aan ka lahaa qeybta koowaad ee barnaamijka inay ogaadaan Soomaali qaabka ilmaha la iigu diidan yahay iyo inaan isugu dayay qeyb wanaag ah oo aan ilmaha ku qaadan karo. Saasay ahayd, waana i weydiin kartaan abti wixii su-aal ah. Tii haddaan ka jawaabo su-aashii ahayd yaa xiraysaa, waa ninkan ii soo hanjabayo oo i argagax gelinayo oo ilaa meel walba iga xiray oo xataa aanan baasboor Soomaaliya ilmahayga maanta aanan u samaysan karin, iyo gabadha sida aan arkay ilmaha u gelayso. Waxaana jeclaan lahaa haddii aniga aan qaldanahay abtiyo in ummadda layga qabto oo lay dhaho gabaryahay waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa ku qaldan tahay. Haddii oo aniga layga qaldan yahayna in la ii hiiliyo oo waxyaabaha la igaga qaldan yahay la igaga qabto. Wixii su-aala waa i weydiin kartaa abti, codadka kalena inaa ku socotaa jeclaan lahaa.
Okay, waaya, laakiin hadda wixii way soo dhammaadeen, ilmihii waa haysataa, booliiskii beenta loo sheegay way ogaadeen, saxaafaddii beenta loo sheegay waa ogaadeen, dadkii cabsida kuu jirta way ka baxday, qolkii aad ku xirreedeen waa ka gudubteen, dhaqaal darada jirta dhaqaal dara idinma hayso, wixii o dhan way soo dhammaadeen. Islaantuna ilmihii kuu diidaneed, ilmihii ay kuu diideen hadda waa wadataa. So what reason hadda ayada ay muhiim noogu tahay inaan xirno ama aan dacweyno oo la gogosanno? Waa hooyadaada labaad. Way aad u rabtaa waxaas? Taasaan rabaa inaan ogaado.
Yacnihii xigsashada ay iga xigsatay gabadhaas oo ay beenisay sida ilmahayga loo galayo, laakiin ani kuma cadcadi abti, ma ku cadcadi, ulamana jeedo xiritaanka maamada la xiraayo yacni in wax xun lagu sameeyo, laakiin inay ka been sheegtay dhibaatada.
Waa iska hooyo, I feel waa iska hooyo. Soomaali iska qabiil qabiil. Waa iska hooyo, Sooma, waa iska hooyo. Waa iska hooyo, laakiin aniga ogaalnimadeyda
Halkaasaan uga haray abti, waana ka raaligelinaya haddii oo
Ilmaha fiiri, weligaa hal xaba ka fikirin. Ilmaha abtiyaashood, awowayaashood, waxaas eeyayaashood lama faragashto. Abtiga, eeyada iyo awowaha lama faragashto. Haddii xitaa wax dhib kaaga yimaado waa laga dabaashaa. Adiga dhan waxaa kugu filan hal mar oo ih ay dhahaan. Ih hadday ih dhahdo khalaas, waa ilmahaaga. Marka ani waxaan qabaa Aniso aan ku dacweeyo, looyar fiicanna Xamara kaaga qabtay, aan Xamar maxkamadda ha looga yeero sababta ilmaha ku dishay. Aniso ha lagu waxeeyo. Ninkaana looyar Germany aan kuu qabanaynaa, sababtoo ilmaha u dayacay ha lagu dacweeyo. Simple. Laakiin haddaan dhahno hadda sodohdii aan waxayna anoo hooyadii kaleeto maxay hadda markaas maxaan ka shaqaynaa annaga laftayna mog, laakiin dadka
Abtiyo, aniga intaas maamada intaasaa uga harayaa. Haddaan wax qaldan dhahayna waan ka raaligelinayaa, ha iga raali noqoto 1001 jeer. Ulama jeedo, indhahaygana ayada kuma cadcad.
Daahiro, Hooyadii haddaad ka reebtay, ninkii ka war, ninkii hadda hanjabaayay oo guulada ku hayo dowladda ku faanayay, ilan dowladda ay
Haa, codadka weliba codadka markii la dhageysto, codadka markii la dhageysto abti, qaybtaan haya iyo qaybtaas ninka hadaladiisaan jeclaan lahaaba in lagu socdo. Maamadana halkaanaan leeyahay, hooyo Faadimo Xasan Garabey, aniga waalid baa ii tahay, wanaag badanna ma aragtay ii sheeg, waan kaa tabanayaa. 10 sano oo kaamil ahna waxaan hooyo iyo wanaagaan ka ahayn kuguma oranin. Haddii dhibaato aa qabtidna abti Daahir Cali soo la soo xiriiri kartaa. Inkastoon jeclaan lahaa abti inuu maxkamadda soo saaro saddexdaa qof, waa haddii la heli karo ilmaha aabahood in maxkamadda soo saaro, maamada in la wareysto.
Labaan keenaya, laba labo laba
Haye, waa diyaar, marxaba.
Bas marka beri waxaan soo diyaarinayaa Anise iyo waxaan soo diyaarinayaa iyo Sicow ya waayo tiimka meesha jooga maxaa ku tiri leedahay hadalka annaga kaliyaan wadaagin. Haye, soosay qaado, Maslax qaado, Agshay qaado, Gurceel, Sheeqos.
Ma qaataa?
Degan Xaaji Hulka.
Ii dhiib marka weanaa ugu hormaraya.
Haye.
Horta niyow Daahirow, gabadha iyo islaanta horta waa wada qodobaysteen. Gabadhu waxeeda dhan way qodobaysato, waxay tiri hooyo shalay adigan kuu dhiibay. Xanuunka iyo meesha wax kasoo riixayn waa la dareemayo dee.
Waxay ahayd gabar ilmaheedii laga dilay loona soo duubay. Hooyadu laftirkeedu waxay ku khaldaneed inay tiraahdo kuma siinayo, waa isku dili karnaa mooyaane kuma siinayo. Taasina handadaad bay ahayd ay gabadha cunugtiirtaa ugu handaday. Marka gabadhuna waxay ku khaldaneed inay shalay ayadu reerka u geysay, weliban ayadu ula tagtay, tiri hooyo ilmahan qabso, ayagoona kala garanayn waxay cunayaan xataa dab iyo kuleyl wuxuu kala yahay bay ku wareejisay. Marka labaduba laba wax dhalay bay ahaayeen. Hooyaduna waxay hadalkeeda ka maqleen ilmaha shalay baa waddan liiga geeyey, mar baa liiga hadlay, mar labaad liigama hadlaynayo oo qurbo liiga soo celiyey.
So aad ka qadaysid.
Marka halkaasay baashu maraysaa, labada qofna waa isku qodobaystay waan soo dhigay.
Waay, haye. Who's next? Yaa ku xiga?
Niyo anaa ku xiga. Aan hal mid aan ka leeyahay kiiskan. Maamada, hooyada, sodohda, wax kastoo ay samaysay yani ahaan ma qabo in la keeno cadaaladda ama haddii wax la leenayo gabadha wiilka ilmaha aabihii dhalay iyo gabadha uu qabay kuwii dhibaateyn lahaa la qabto. Intaasaan gabadha kula talinaya, maamada faraha laga qaado.
Anaa ku xiga Daahirow. Horta arrinta waa dhegaysanay. Gabadha waa gabar aad u akhlaaq badan, weliba hooyo camal ay ka dhigata maamada, waana hooyo dhib la'aan ay dhashay. Ilmaha hadda anigu aan dhalay keligay malihi, waalidku waa kula leeyihiin, ama dhinaca ha noqoto gabadha hooyadeed ama aabaheed, gabadha aabaheed aa qabta ha noqoto, ama dhinaca adiga aa ka dhalata ha noqoto. Ilmaha waa la isla leeyahay, waa waalid wada dhalay. Laakiin hooyadii ilmaha dhashay xoogaa meeshaas waxaan ka dareemaynaa in qofka ilmaha caloosha ku qaaday, walacay, dhalay, fooshay, kuma siinayo xoog ah marta ma shaqayso. Xoogaa taas gabadha xoogaa dhinacaas ee xasho yaraa ka jirta. Laakiin sodohdu meeshaan intii la keeno inaan dhegaysano oo la yidhaha sodohaan xiraynaa, dhaqankaas horta dhaqan islaan ma aha, mid gaalana ma ahan, ma shaqeeyo, meel dheer wax kala jiraanna ma ahan. Qof walbana ilmihiisa inay wanaagsanaadaan hadduu rabo, labada waalidba waa lagu ixtiraamaa. Ilmo inkaar qabo qof kori kara male, meel la geenayana male. Dhul gaal haddii la geenanayo kuu fiicnaa inay wanaagsanayaan, ilaah baa ka warqaba. Marka abbaayo waa samartay, waa hooyadaa. Waalidka hadduu ku uleeyo ama wax kasta dhulka madaxa kaaga shubo, waalid gacan looma qaado, hadalna laguma celiyo. Marka hooyo laq waa hooyadaa oo kale. Dadka kale waa la challenge gareyn kartaa, laakiin bataatan hooyaa meel geenayaa iyaysa kaa hoos bixin. Ilmahaada haddaa rabto inay futureka ku duugaan, wax kuu noqdaan, meel gaaraan, sodoh ma fiicna. Waa hooyadaa oo kale, dhib la'aanay ku dhashay, ilmaha ayeeyay u tahay. Marka dhinacaas ka bood, laakiin ninka iyo gabadha kale wax waa iska dhigi kartaa. Waana ka baxay.
Waaya.
Anaa ku xiga marka.
Haye.
Marka ugu horeysa Daara waa idin salaamay, asxaabta hoos joogtana waa salaamaya, gabadhana walaasheena waa salaamaya. Horta gabadha sida ilaa xalay waxaa afkeeda ka foqila dadkii dhibaatada u geystay oo ay kow ka tahay hooyada. Adigoo weliba la Daahira la hadlay oo ku yiri hooyada ka foq, haddana waxaad dareemaysaa inay weli dhinaca hooyada ay ka sabri ladahay. Isla haddaad ku celisay, haddana isla hadda ay saddexdii qofood ay kusoo celinaysaa. Marka maadaama gabadha dhowr jeer aad kusoo celcelisay, hadalka keliya wax ma tare. Gabadha waxaan ka codsanayaa, Ilaahay wuxuu qadaray qofna ma celin karto. Wixii kugu dhici lahaa way kugu dhaceen, caruurtaada wixii ku dhici lahaa way ku dhaceen. Maanta booska aad joogto iyo booska shalay aad joogto farqi weyn aa u dhexeeya. Ilaahay marka ugu hore u koobaad u mahad celi. Marka labaadna hooyada si niyad ah, ayadoon cidna kuu tilmaamaynin, si niyada isaga cafi. Aniga kaaga cafi, anaa kaaga cafis dalbaayo hooyada, maadaama ilmahaaga hooyadood oo kale ay tahay. Sababta ay u qaylinaysay hooyada, hadalkeedana waxaa ugu badnaa ay ku soo celcelinaysay in carruurta sida ayada kuwa ay dhashay oo kale camal ay ugu danqanayso oo aysan rabin in laga fogeeyo. Hal kelmadan hooyada aad ugu taageero oo ah, yani mar bay iga dhumin, mar labaad inay iga dhuman ma rabaan, ma rabo. Meeshaas marka waxaad ka fahmaysaa hooyada ayeeyada in ay sida wixii ay dhashay oo kale camal ay ugu danqanaysay ilmaha ay ka daba dhimanaysay. Haddana adigaa kasii xiga oo hooyadii lagu soo jarjaray oo caloosha soo gelisay, soo korisaa tahay. Waxaa marka kaaga fadhiya oon kaa codsanayaa inaad si niyad ah oo alla dartiis ahna aad hooyada isaga cafiso. Waxaa soo hartay kiiska gabadhan kale iyo wiilkan kale. Dee wiilkanna Jarmalu joogaa, inaana looga daba harin, maxkamadan in saas lagu furay insha Allahu tacala. Waana ka baxay.
Okay, ma hadli karaa adeer? Waxaa maleyna adeer muuda ku jiraa. Abba aniga talaan ku siinayaa gabadha, hadalka inaan badino ma rabo, intii la dhihi lahaa waa la dhahay. Taladan ku siinaya waxay tahay ilmaha ereyga ka ilaasho bes, ilmahaaga ereyga ka ilaasho.
Dadka aad la challenge garaynaysa ama aad rabtid inaa hadal aad isdhehdiin ama aad rabtid inaa maxkamad la tigsatid waa ilmahaaga waalidkood. Marka waxaan ku leeyahay ilmaha ereyga ka daa ilmaha aabahood, iyo haddii Ilaahay kasoo badbaadiyo wax alla wixii ay ku jireen dhib hadday ku jireen oo dhan, samir qaadaan ku dhihi lahaa. Samir oo dhan qaado, Ilaahayna ha kuu maaragtay ha kuu xafida caruurta. Hadalkaygu waa intaas, ereyga bes ilmaha ka dayso abaya.
Hadal maa dhiman, ma soo hadli karaa?
Waa hadli karnaa.
Inkastaan biisi ahaa. Horta sodohdu waxa waaye waa iska ayeeyo. Qurbahana waxa waaye waxa ka socdana waxba kama ogo. Waxaa laga dhaadhiciyey caruurtii lacag baa laga qaadanayaa iyo dowladda qaadanaysa iyo caruurtii gaalo. Wax noocaasa fidnada dhan waa naagta ninka qabay. Ani waxaan aaminsanahay dambiilaha ninka ilmaha dhalay iyo naagtuu qabay, labadaas la soo xiro. Sodohduna waxa waaye ayeeyo, ayeeyana ilmahay dhasho waxay kasii jeceshahay ilmaheeda waxay dhaleen, ma fahanti? Marka anigu gar iyo gardaraba waxaan leeyahay ayeeyadu waxa waaye faraha laga qaado, qof wax laga dhaadhiciyo wax loo sheego waaye. Laakiin gabadha iskaaga dhigta maska camal ah waa gabadha wiilkeedu qabay. Habarta markay joogtana ilmaha iskaaga dhigta habar qof fiican oo ilmihii daryeelayso, markay sodohdii baxdana ilmaha istaaga karidayso. Daiswaay waay sodohdii u leedahay ilmihii lama dilin, waa fiican yihiin, saan waaye, ma fahmeen? Gabadhana hadallada kulkulul waxay u dhehaysaa waxa kalena ma ahanoo yac iska dhehe camal oo indhaha u shido sidaas ilmaha kaa qaadan, ma fahmino? Marka aniga guri gabagabadii waxaan kusoo gabagabeynayaa sodohda hala daayo, baastarka ilmaha dhaliyo baastarada u qabay aaqraha loo diro. Wabilaahi towfiiq.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Faataxada noo mara.
Dairow, faatixada horta loo maro gabadha. Waxaan kaloo dhihi lahaa maaragtay markasta hadda haddii carruurteedii ay heshay, horta faatixadana ha loo maro. Maamadana waxaan dhihi lahaa qof weyn weeye oo hadda dee in kolle markasta waa gabadheedii, si ilmahaas uusan beri ka maalin mustaqbalkiisa wax u gaarin, oo dee waa waarid, ma ogtahay, ilbaa dhici karta iyo wax kasta. Marka iyada laftigeeduna dee ha u ducayso ama raaligelin ha ka bixiso arrinkaas. Kolleba si xoogaa codkaa markaan dhegeysanay, ma ogtahay, ilama qurux badnayn. Marka faatixadana insha Allah aynu si guda jira ugu marno. 8,000 iyo dhowr boqol baa daawanaysa. Intaasaan ku darsan lahaa sax.
Intaada hadlin Daahiro, bal codadka noo sii wad, bal khayr Allaha ku siiye. Bilaahi towfiiq.
Codadka iyo programka berito oo halkiis laga sii ambaqaadayaa programka.
Marka hadda waa 30 beri maa nooga dhigaysaa musalsal miya?
Alifle lagu leeyahay waa programkan program interest ah waaye.
Hadda adiga laftirkaa saacadahan oo kale inaa noo bilaawdida aheed oo aan biisiga nahay.
Codsanaya.
Haye.
Ku soco habar.
Wiinay kaama dul hadlin, iga raali. Waxaa codsanaa abtiyo codka WhatsAppka ah kuugu soo diray inaad noogu soo gebagabaysid. Saasaa codsan lahaa haddaa awood.
Maasha Allah, thank you habar yar, thank you, khayr Allaha ku siiye. Sidaa Daahir.
Waaya, one minute. Allahayo, maxaa iga qabsaday? Okay. Waa nin iska daalin oo dabaal ah. Abti, nin daalin oo dabaal ah ku helay.
Ma ogan yani 18-ka bisha, 19-ka bisha ma ogan inay qaadatay. Saxi kadib buu markaa ogaanaya.
Waxaa la iisoo wada qoraa lifekan joogaa waana ballansanayn ay iisoo wada qorayaan dadki. War yaa Ilaahay yaqaan xaan ku ballanay dadkaan. Sorry, sorry, programkan muxuu ahay bacda igu xirayso?
Maasha Allah, Daahir, saan kugu duceeyey ma dhawo umalay maa jiistina weligeed kuu duceeyey.
Hay'adaha sirdoonka Iyo booliisku iyo hay'adaha sirdoonka Kenya xataa waxaa lagu xiray ciidanka jandarmaha reer Jabuuti.
Sida.
Dee anigu baasaboorradeydii iyo kuwigii iyo kuwii ilmihii iyo wixii aan meesha dhigay, dee ilmihiisa laxda ah. Ma fahamtay? Ilmo waxaa laga xada aniga oo
Ilmaheeda waa ogeyd soo maaha?
Ma ogan yani 18-ka bisha, 19-ka bisha ma ogan inay qaadatay. Sax kadib buu markaa ogaanaya telefoonka gabadha laga qabanayo, ayada iga qabanayso. Fahmay? Marka aniga waxaan sameeyey xiriiryadaasaan sameeyey, xiriiryadeedina Way ii miro dhaleen. Waxaa laygu yiri ilmahaaga waddankan sharciga kusoo galeen. Waxaan u diray baasaboorada ilmahayga, waxaan u diray tigidkoodii Jabuuti ilaa iyo Tabori, ma fahanti? Wixii aan u diray, ma fahanti? Tixraac ay sameeyeen runtaa waa igu dhaheen ilmahaaga maaragtay annaga ku daba joogno, ka jiifo arrinkan, arrin dowladeed waaye, booskiisaa soo gaarsiisay. Wiilkan meediyaha Cabdiciis Cabdulaahi Maxamed Sheekh Cabdi Allah adeera oo ahay, walaalkeena dhalay.
Marka YouTube-keed u tagtaa?
Yes, walaalkee laxmiga ahaa dhalay, ma fahmi? Caruurta walaala oo leeyahay. 18-ka bishan wacay, 4 saac oo habeennimo, 5 saac, arrinkeygan u sheegay. Dadka kaleba waa caawisaahe, aniga arrinkeyga waa kaasaa, qaabkaasoo u dhacay, qaabkaasaa ilmaha loo qaatay, gabadha shaqaalaha qaadatay, daha gadaashiisa dad kalaa ku jiro. Barnaamijka qaybta labaad lagu sheega waa asiga dhahayo, ma fahamte?
Laakiin Sahlow, intaadan aadan ninka u tegin.
Aan ku dhameeyo barnaamijkii. Ninkan wuu soo diyaariyey barnaamijka horta 18-ka bish, 19-ka bishaa la diyaariyey, ma fahamte? Ma fahamte soo maa? Barnaamijkani haddii la diyaariyo in la fasaxo waa ku balan haddaan ilmaha la helin. Ma fahamte? Balankiina ninkaas wuu fuliyo, ilmo walaalihiisa la xaday. Dee nin ilmo walaalihiis la xaday waa garan kartaa, soo maaha adduunka?
Laakiin si walaalkii uga hadlayniba, si kale uga hadlayniba, inuu aqoonin ilmuhu u dhaqmeeyey, maxaa qaldanaa?
Sharciga saxaafadda iska noocaas eh.
Ah, okay.
Leanna ninka wariyaha ma dhihi kara ilmahaas aqana walaalahe waaye, ma fahamte? Mamnuuc waaye. Marka guntii.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waryaa ilaa Cabdicasiis wax uu qarinay intaas soo maa codka.
Waryaa Cabdicasiis waa munaafiqa, waran Daar Calasow muxuu ku yiri? Waxba kama
Waryaa Cabdicasiis ila waxba ii qarinay.
Munaafiq, munaafiq kala jira.
Ilaa Cabdicasiis ninka adeer uu yahay.
Toban mar labaad waa
Natasha iigu soo bedel adeer, Natasha iigu soo bedel, qof kale ha soo gelin booskan.
Okay, adeer maxay ileen ninka waxba u yahay yah.
Kiiskan waxaa isku laalaabanaya, kiiskan adag yahay.
Kelmadaas dad bay kalsooni
Balaa isku laalaabanaysa.
Adeer.
Ha. Ma aqaano muxuu ii dhahay, ma ogeyn. Ma aqaano.
Adeer u yahay. Adeer abti, adeeruu u yahay Cabdicasiis. Markuu arkay inaa adiga la hadashay oo Soomaali weyn ay ku kacday, cajalada qeybta dambe xataa fiiri, hanjabaaduu ku darayaa Cabdicasiis. Uu leeyahay inkastoo walaalka yahay uu raaligelin ka bixiyey, laakiin wuxuu dhahay keyskan waalidiinta ayay dib ugu noqon doontaa, sheekadana sheeko Soomaaliya ilaa Jarmalkay noqon doontaa, wax kalaana lagu arki doonaa, baartituya loo gudbi doonaa. Laakiin markuu arkay in Soomaali weyn iyo Abdidaahir Calasow ay kiiskii galeen, uu wuxuu iska soo jaray, ma garanayo taasuu iska soo jaray, laakiin waa adeerkiis laxmi ah, waxaana adeer ah Sahal Cabdulla Sheekh, ninkan ilmaha dhalay ayaa adeer ah.
Waaba markaas arrintaas waa arrin aad u xune.
Dhinacuu ka raranya degan qurux badanta ila dhalatay, thank you ya.
Ha.
Daahir waa ku salaamay.
Maya, waa kaa qaad, waa kaa qaad, waa kaa qaad.
Boqorka ila dhashay.
Ninka lacagta waa isoo dirta, lacagta waa helay. Fiiri.
Daahir, codka ku celi lagu leeyahay, codka ku celi.
Maya, laakiin waxaas laakiin niyow dadkeena fiiri, wallaahi hadduu walaalkay ahaan lahay, wallaahi.
Bintiina waa u diray, ma aragte Abu Daahirow?
Ya binti ma u dirta? Binti waa u dirtaa.
Abu Daahiro waa u dira, maxaa rasiidka ku soo diray?
Okay, haddaa wacaynaa bintine.
Abu Daahiro noo wac bala kuu duceysee, adi waa duceysantaa boqor Daahir, soo ma ogid?
Marka waxaa weeye qaar laha ku siiyo, laakiin Cabdicasriyel intaas inuu ka wen yahay u haysto, ma fahamta?
Wa shamsi ha lagu qaada dhe ninka si toosa uu dul istaag ile nin munaafiq munaafiq dhala weeyaan, wuxuuna soo gudbinayo gabadhaasna qabiil iyo abgaal inuu ku weerarmaya.
Mida kale Ninkii xogta khaldan bixiyey oo hadhow raaligelinta bixiyey, soo maaha Israelku?
Ah.
Maxaa dhacay haddana? Ma dib buu ka dhiiqoobay?
Maya, wuxuu igu yidhi micnaha ninka ma aqoonin, dad aan aqoon baa isoo xiriiriyey, laakiin ninka adeerkiis waaya bas soo aqoon marka.
Ha.
Ha.
Waxbuu qariyey, waxbuu qariyey, waxbuu qariyey.
Inaa yaro, laakiin ii kaa Daar Calasow, Cabdiriyaalku soo dir maaha, ninkana soo abgaal maaha, maxaa isay codka noqon karaa?
Ya.
Nina waa dir, nina waa abgaal, Hawiye maxaa isku keenay?
Maya, labadooda waa Abgaal.
Okay, waa mahadsantay.
Ha, waa Cabdiraxmaan Saleebaan.
Abtiyo.
Ha. Ha.
Abti. Abtiyo, Codadka kale kuu soo diray waa seke, waa sekeme iyo daqiiqado waaye.
Maskaxda xoog.
Waxaa jeclaan lahaa inay dadka nala maqlaan codadka kale, maadaamay minid minid iyo wax saas ay yihiin, aada u yaryihiin. Shan codaa hartay, shantaa cod marka habeen dambena qaybtan ani ahaayaan dhammaystiraynaa haddii la heli karo, abti. Haddii kalena dhib male.
Okay, haye, kuu shido. Waxaa suusiyo ku raaxaysan way rabtahay.
Daahiro, laakiin gabadhan waa safe Soomaaliya, ilmaheeda meesha doontay hadda la mari kartaa oo wax daba taagan dowlad iyo wax bursanay ma.
Waa safe, waa safe, waa safe. Waxay ka qaadi karaan waxaan iyo.
Okay.
Bahashan waa lasaga daba teginiyo. Bahashan run ma rabtaa?
Hadda filanka xaggeed u daadatay? Kiiska maad noo sheegin moogtaa meesha u daadatay, wixii aad dirtay iyo ilaa hadda inaa wixii dul sheegaysid waa ku aragnaa moogta. Yaan kuusoo xirnaan baa hadda taagantay ama aan kuusoo qabanaa.
Maqaadan waa shidanta. 3 hours.
Waryaa, laakiin magxabadan shaqay qabatay. Gabadhaas waxay noo timid ayadoo baqaysa oo meel ay ku harsata la.
Meeshaan.
Wallaahi caawan waa xor wataas adkaatay. Wixii noocaas oo kale hoos jooga oo dhibaata haysato waa soo
Maqaayadan maqaayad gabdhaha loogu hiiliyo waay.
May, maxkamadan waa la isku cabsiyaaba. Car waxaa samey daaraa kuu geenaa la isdhaaba.
Maalinka Goormee ragga loo helinaya agshayo?
Haddii xitaa waxaa ogaa maqaayadan waa imaan hele goorta imaaysaa ogi mahe.
Ya.
Daahiro, waxaa ka dhiman keliya maxkamadan 10 sano oo xariga dad lagu xukumay, ma fahamtid?
Waa imaanaysaa.
Biilasha bisha labada baalka labadeeda baalka kowdeeda hadda la diraa, labadaa la diri jiray.
Diiwaan geliya.
War yaa imahayo dhaa Daahir, yaa soo socdaa dhaa Daahir.
Ma qof maqlaahan jirin.
Wallaahi oo bilaa sheeko waxay bilaabeen, mataqaana Agsheeyo?
Aabe.
Walaalkay soo wactaraag wado. Naagtiyaa nafta ii keenta kulaha Daahiraan wacaa biilka haddaa soo badin weyso maxkamaddan tagaa kulaha.
War Daahirkan problem uu keeno, wallaahi bilah.
Maxkamadda ma imaan kartaa yar, ma fahamti? Marka hadda meeshan waa la iskeenayaa.
Waa la isku cabsiyaa. Biilka soo diris Daahir aadaa la isleeyahay adkad.
Waqtigii lagu keenaba. Haa, hadda kuwaa waxay u dhegeysanayaan amaa lagu keena ama midaa hadda ka hor kala tagtay imaataa.
Hadda shalay nin Mursadaha laga keeno oo agaasimo guudka ah dowladda.
Waxuu sameeyey?
Hoosay u fadhiyaan be.
Wallahi waa laii keenay, asaa ka soo hormara naagta intaysa imaanba. Si fiican ila hadlay, hal jaanisaan rabaa dhawan jaanis.
Ah, may, Mursada waa isxalinaya, Mursada waa isxalinaya.
Kii fanaanka aawey oo alaabta islaanta intuu alaabta ka qaatay ee Somaliland aadi jiray oo islaanta tiri fadhiga.
Maya, maxkamadda halkiisa Gurceel ma leh. Meeshan yaan haysta.
Qofka ilmaha wata yaa waay?
La haystaa ilmi lama jooga aniga.
Maya, hadda waxay sheeko ee keeneen, mataqaanaa, qofkii muud ku jiro in ilmo ka ag qayliyaan, ma fahamti?
Maya, anima waay codki waay, codki si waay, codki waay gabadha oo la dilaa, ilmaha laga dilaa waay.
Haa, codki waay.
Ah.
Qaba afkaa la yidhi cunuga la garaacaya.
Waa lagu tashanayaa.
Abti, taladaasaan rabaa inaad dhegeysatid iyo go-aanka la iiga gaarooyo maamada qaabkay u hadlayso, in la isku raacayo in block la saaro ilmaha, inaanan la hadli karin, inay eedada go'aaminayso bas inaa hadli.
Caawa hadda baashaanka banaanka soo baxay mahano.
Tusbax ma wash wash waryaa maseexays maseexays.
Diyaarad markaa bixi kartid tus.
Yah.
Diyaarad.
Diyaaradda makase caawa hadda baashaale banaanka soo baxay mahano. Hadda guriga jooga tusbax ma wash wash waryaa maseexays maseexays gabadhii leeno.
Geeri waxaas xabsiga xira.
Waxaas lagu dhaha maano. Waxaa soo gashaa miskiin ilaahay tahay.
Xabsiyaasha dhammaan bixiidaas xabsi ku dhex iidaas.
Haye.
Waa lagu qabaa.
Haye, hadda amba soo daaheena amase hore kasoo naqeena?
Waa soo daahayna soo kacsaa.
Haween soo kacse tusbaxa lagu tuma ma kasoo daaheena miya? Okay.
Firi xabsiga lagu geeya biri iid waa doo ninka xabsiga qabo.
Yaa ku dhaxas?
Soomaa mas laga galaa.
Yaa dhaxas? Yah.
Aabbahay ii sheegay.
Waxaas ma ku dhah been waxaas biskoolad meesha lagaa geli maaba adi waxaa lagaa dila cunug yaraata xaas bas.
Hadda waa ka seexa ani.
Ay, hadda waaba kaba imaanayna.
Markii ay Haa, markii ay shinin markaas codka tileela tileela.
abaara maqnaanayna. Codka lagaa duubo muxuu ahay? Codka video oo daaris muxuu ahay? Maxaa ahay videogaas?
Ku haydir ku haydir. Insha dharbaaxsho.
Dharbax, haa, dharbaxsho bay ahayd. Okay.
Inuu insha dharbaaxsho diida.
Haa, saca dharbaxsho ma ku dhah way tumas cawdi weysay xitaa.
Aqaqa insha.
Yah.
Waa tumee dikla ka socdaa lagu tumaa.
Maa lagu dhah weji ma laha ya.
Asaa kuriyaani.
Dhib ma laha. Lahadal ana saasa ku dhihi lahay soo hooyaa taano. Haa, waalidaa tahay inaa waa lagu xumeeyey ilaah xaggiisa kaaga sabar. Maya, maya.
Naag laymama keeni kara kaas. Mayma asay buu soo sheegtay ilmahooda way tiri.
Barnaamijka lagugu ballo
Oo soo biidacsay arayso. Niclaa waa damaadaysi, niclaa waa ka nasayaa mara lacag ka tuuray lacag ugu jirtaa inta kale.
Waa dhisayaa dhih.
Abti, inaa hadlaa rabaa halkaas markay marayso.
Haye, hadal haye.
Abti, maamada hadalkeeda aan rabaa wax yar inaan kaa fahansiiyo.
Haye.
Gabadha Anisa waxay tiri wiigii hal mar bisaa u ogolaanaynaa inay ilmaha soo wacdo, wax su-aala inay weydiisana uma ogolaan doonay.
Waa maqlay.
Taas waa qodob. Tan labaad waxay tiri markii telefoonka la damiyo, waxay dhahday laga qaban waayo, niclahay soo qabanaysaa bay dhahday, way soo wacaysaa.
Maamada way u jiibinaysaa abti, waxay leedahay niiclaha waan badaminaa total isugu dhan yahay. Yacnihii markaan lacag ka tuuraayo bisaan shidayaa sayse noo helin meel ay ka soo hadasho. Waxaan rabaa abti oo haddaa aniga qaldanahay, Soomaali weyney waa lay qaban karaa, maamada waa hooyaday, laakiin halkaas maxaa idinkaga baxay? Aniga I don't know say ani ila tahay inaan ka hadla ma rabi, laakiin waxaan rabaa abti sida ay idinla tahay in meeshaas laga sheego. Waxaan kaloo caddaynayaa oo igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi ah maamada inaysan hooyo waaye anoo ixtiraam ku daraayo inaysan hal weji lahayn oo qorshayaal badan oo la igu madadaabiyeynayo ay number one ka tahay. Waxayna gorfeynayeen in baloog la isaaro, meel walbana baloogaa layga saaray iyadoo la raacayo amarka iyo gabadhan hadlayso. Marka abti intaasaa dhahaa, maxaa idinkaga baxay? Haddaan qaldanahayna halay qabto, ma rabi inaan dadka dulan ku sameeyo insha Allah.
May, maamada waxay kugu samaynaysa way cadda, way muuqataa, shak kuma jiro. Laakiin xasaanaday leedahay maamada, xasaanad hooyanimay leedahay oo lala hadli karin.
Nin waa sodo xun daayaro, sodo xun baa la dhihi karaa. Waxaan rabaa inaan weydiiyo gabadhan.
Xasaanadeeday Ee dhegeyso.
Ayadoo biil may diri jirtay wax lacag may diri jirtay gabadhan?
Ani laakiin ani dimbi baaraan ahay. Hal maraa qalad gashay, gabadhaa ku badbaadisay. Haddii qaladkaas aadee aad gashay ee gabadha kula sixi lahayd, ilmahaaga maanta ma heli lahayn saan aaminsana. Qaladkaas wuxuu ahaa gabadhii Mumtaasoo kuu warantay oo kuu sheegtay in ilmaha la dilo, qaar la dilay, ayaa waxaa tiri ha loo yeero ee ha caddayso. Hadday maamada horteeda ka dhihi lahayd inuu ilmahaaga waa la dilay maanta, Qaalid waa la dilay, naagtaa shaqada laga eri lahay, ilmahaaga konashkooda waa go'i lahaayeen. Weligaa iska ilaali arrimahaasoo kale inaad samayso, ha samaynin. Aniga had dad baa jira haddii la shaqeeyo, source bay isiyaan xog.
Haye abti, waa ku qaldanahay.
Weligii ma sheego xogta.
Mar layga
Haddaa sourcigaaga la ogaado, waxba kuu matalaysa in lagugu caddeeyo. Jaa cunug waa lagaa dilay, naagtan muhiimay kuu ahayd, insider ayaa la yidhahdaa afka Ingiriisiga, gudahay kuu joogtaa, xogta dhan bay ku siinee. Haddaa halkaa la iska riddo way kuu dhammaan lahayd, khataraa gasha. Ilahay ku badbaadiyey.
Sax waaye abti, sax waaye, aad iyo aad abti, aad iyo aad, aad iyo aad abti, taas waa ku khaldanahay.
Marka berito kiiska marka faataxad loo mara beritaan ka dhiganaya qaybta labaad.
Milyan mara iyo ka badan baa ku khaldanahay abti, laakiin hooyanimada ay qaatay.
Inaan beri keena isku dayaa siicow.
Okay, codadka intaa hartay waa ogtaha maho?
Haa.
Haa, codadka intaa hartay abtiyo ma dhammaadeen?
Hadda waxaan shiday kow, labo, lixaan shiday.
Haye.
Meeqa codaa soo dirtay? Lixaan shiday.
Sideed cod aan u dhiman.
Haa. Marka berito imow, programka beriyaa sii wadaynaa. Haddana intaan codadkan booliiska u dirayaa ha arkaano. Marka nin fiican oo xalan la yihahdaa aan diyaariyey oo lawyer ah, isagaa la rabaa inuu maxkamadda la fuulo oo ilmahan sababtay ku dileen la weydiiyo. Saa wixii video caddayn laga hayaa. Adu marka hadal kaa tigid.
Codadka kale oo dhan abti waa kuusoo dirayaa cawada ilaa beriyaa kuusoo diyaarinaa. Baraa kuugu soo kala qoraa.
Haye, ciao. Haye.
Waan hal mid leeyahay insha Allah. Haye, thank you.
Haye, faataxa. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim.